Wafdi uu hogaaminayo wasiirka caafimaadka Somaliland Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf oo ay weheliyaan maayirka degmada Ceerigaabo, mas-uuliyiinta horumarinta caafimaadka gobolka Sanaag iyo madax kale ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Kulmiye oo 40 kilomitir waqooyi bari ka xigta magaalada Ceerigaabo. Wasiirka caafimaadka iyo maayirka degmada Ceerigaabo ayaa deegaanka Kulmiye ka dhagax dhigay xarun caafimaad oo laga hirgelin doono islamarkaana ay dhisi doonto hay-adda Bisha Cas. Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay.
Waxqabad bay sugayeen, nasiibkii adigu maanta kugu beegay waa nasiib wanaag. Waxaan u malaynayaa wasiirkaa horreeyey inaan aragba, wasiirkii ugu horreeyey inaad tahay. Waxaan rajaynayaa guul iyo cusbitaalka soo furma oo insha Allahu isagoo shaqaynaya inaad timaadana waan rajaynayaa insha Allah.
Wasiirka caafimaadka Somaliland Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf ayaa isaguna tilmaamay in wasaarad ahaan keeni doono shaqaalaha iyo dawadaba.
Laakiin waxaan ballan qaadayaa, sidii odaygu sheegay, marka cusbitaalkaasi dhammaado, haddii Alla ka dhigo, ama MCH kaas ama xarunta caafimaad, in wixii hoos dhigi lahaa iyo shaqaalihii ka shaqayn lahaa inaanu anigiyo siduwaha iyo aanu ka wada shaqayno sidii loo heli lahaa. Aniguna Ilaahay wixii uu gacantayda soo geliyey ummaddo dhan bay dee ka dhexaysaa, Kulmiye ogaanaya.
Waxaa kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta caafimaadka gobolka Sanaag, madaxda hay-adda Bisha Cas iyo odayaasha deegaankaasi. Deegaanka Kulmiye ayaa baahi weyn u qabay xarun caafimaad maadaama bulsho badani ay ku dhaqan tahay. Guuleed Maxamed Aadan, Telefishinka Saab,